Wacan oo wanaagsan sala socotaanba siyaasadda Soomaaliya weli waa mid cakiran, isla mar ahaantana aan laga gaarin heshiis iyo is-afgarad. Waxaana muuqata in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay haatan ka guuleysatay guud ahaan mucaaradka Soomaaliya, isla mar ahaantana la waayey kaalmihii, doodihii, digdigtii iyo damdamtii mucaaradka inta badan ay Soomaaliya ka geysan jireen, kadib markii lasoo afjaray, isla mar ahaantana, daawadayaal, weerar lagu ekeysiiyey guryo marka ay sheegeen in maleeshiyaad ay ku daabuleen, isla mar ahaantana hub ay ku qalqalgelinayeen amniga caasimadda cagta mariya, isla mar ahaantana saxaafadda iyo beesha caalamka loosoo bandhigay. Kadib markaa, daawadayaal, waxaa bilowday kulamo gaargaara oo ay Turkiga dhexdhexaadyaalka yihiin, sidoo kale beesha caalamka weliba afarta ugu tunta weyn, iyagoo iyaga laftooda, daawadayaal, haatan laga tashtay, isla mar ahaantana saameyn taban iyo mid togan midba aanay kulahayn arrimaha go'aanka gaaritaanka arrimaha masiiriga ee Soomaaliyeed. Haddaba, daawadayaal, warar baa soo baxay tan iyo xalay tilmaamaya in beesha caalamka ugu dambeyn waxay dhegaysato dowladda federaalk ee Soomaaliya, Villa Soomaaliya waxay dhegaysato mucaaradkaba. Ugu dambeyn waxaa la sheegay inay miiska soo saartay nooc doorasho ay markaa isleedahay inuu dalku haatan kaga bixi karo, daawadayaal, ismariwaagan siyaasadeed iyo jahwareerkan siyaasadeed haatan, iyo sidoo kale inuu dalkani ka dhaqaaqo isgoyskan siyaasadeed ee khatarta. Beesha caalamka ayaa ugu dambeyn jawaab ku celisay baa la sheegay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka, kadib muddo bila oo ay ka aamusanaayeen, islamar ahaantana assessment, daawadayaal, ay ku sameynayeen arrimaha Soomaaliya u horseedi kara inay halka ay taagan tahay ka dhaqaaqdo, islamar ahaantana xal waaro loo helo arrimahan haatan murugada iyo sidoo kale muranka keenay ee u dhexeeya mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaamiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba, daawadayaal, noocyo doorasho kala duwan ayay labadan kooxeedba ay kala saxeexdeen. Waxaan ka wadaa ay beesha caalamka ay u gudbiyeen, balse beesha caalamka muddo bila bay la maqnayd, iyadoo dalalkooda xitaa kala kaashanaysay. Isla mar ahaantana waxaa la sheegay ugu dambeyn inay soo jawaabtay maalmahan soo socda iyo sidoo kale bishan gudaheedana la fili doono, daawadayaal, in kulan la isugu iman doono, ay isku arki doonaan mar kale, daawadayaal, kooxaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale kooxaha la magacbaxay mucaaradka Soomaaliya, oo isla mar ahaantana, daawadayaal, ilaa haatan waxay diidan yihiin, waxay ogol yihiin aan la aqoonin. Haddaba, daawadayaal, bal waxa lasoo bandhigay iyo beesha caalamka waxay soo bandhigtay ayna muuqaalkan inuu kula wadaagi doonaa haddii Allah wada loo ogolaado, iyo sidoo kale xalku muxuu yahay. Daawadayaal, hadday tahay markii kugu horeysay aadna soo booqatay, fadlan hubinaa noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysid adoo muuqaalkan sii share garaynaya su meel fog u gaadho. Daawadayaal, beesha caalamka ugu dambeyn waxaa la sheegay inay jawaab waafiya ay ka bixisay, isla mar ahaantana ay u celisay Villa Soomaaliya sidoo kale mucaaradka, kadib muddo bil ah, daawadayaal, oo ay la maqnayd assessmentigii iyo qiimeyntii ay ku sameynaysay codsiyadii ay gudbiyeen danleyda siyaasadeed ee siyaasadda Soomaaliya isku haya, waa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaradka, oo haatan noqday ilaa iyo saddex garob oo midba mid kale aanu ogolayn, islamar ahaantana dantiisa iyo go'aanadiisuba ay u dhoowan yihiin. Haddaba, daawadayaal, sida aan wararka ku helen, waxaa la sheegay in shalayto la gudbiyey dabcan, islamar ahaantana ay gudbiyeen safiirka UK iyo safiirka USA u fadhiya dabcan Soomaaliya u fadhiya, ay xiriir la sameeyeen, daawadayaal, islamar ahaantana ay u gudbiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaanka dhammaan mucaaradka Soomaaliya go'aano marka ay marka ula muuqato in ay markaa noqon karto mid xal waaro loogu heli karo arrimahan istaagtaaga iyo ismariwaaga siyaasadeed ee haatan dalka ka taagan. Daawadayaal, danjire Charles King iyo kusimaha safiirka Justin Davis ayaa soo jeediyey in xalka doorashada Soomaaliya ay noqdaan sida soo socota. Danjire daawadayaal door waxay sheegeen in xalku uu ugu habboon yahay maadaama ay labadii kooxood ba ay dhegeysteen. Horta, daawadayaal, waxaan rabaa inaan intaanan idinka hor dhicin aan inii sheego waxaa haatan horta la isla waafaqay waxa weeyaan doorasho hal qof iyo hal cod. Madaxweyne Xasan Sheekh arrinta uu ku guuleystay. Doorasho hal qof iyo hal cod waxaan ahayn Soomaaliya kama dhacayso, habarteed bay ka tahay. Annaga dhahnay diidnay, waa la diiday, waana socotay. Xitaa beesha caalamka waxay dhahdeen tan ma hor istaagi karno, tani socotay tu kale mooye bay taagan yihiin. Waayo doorasho qof ah, doorasho hal qof iyo hal coda oo shacabka ay codayaan. Shacabow, maanta waa laynii hiliyey, isla mar ahaantana waxaa muuqata in shacabka Soomaaliyeed ay noqon doonaan kuwa go'aamin doona hogaankooda berito. Noqo maanta mid la doorto ama noqo mid wax doorta. Gacantaada ku ceelbax, fartaadana ha eedin hadhowto. Waay, waxaa lasla meelgee, daawadeen, in doorashadu ay noqoto doorasho hal qof iyo hal coda, shacabkuna ay codeeyeen. Okay, labo, guddida doorashada uu noqdo hal xeer oo keliya. Taasna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku guuleystay, kana kooban 15 xubnood oo ay soo kala xulayaan. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan inuu aqbali doona Allahu aclam. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada iyo mucaaradka ayaa 15-ka xubnood soo kala qaadan doona. Mucaaradku shan bay qaadan doonaan malaa, Waxaan ka wadaa dowlad goboleedyadu 5 bay qaadan doonaan, dowladda federaalkana 5 bay qaadan doontaa. Still wallahi waa la dhihi karaa, waa la aqbali karaa. Waayo doorashadu inay noqoto mid lagu galo si madax bannaan oo aysan noqon mid ku salaysan nidaamka xisbiyada badan. Tan waxay u muuqataa in tii mucaaradka la qaatay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan lagaga dabcan lagaga hor yimi. Tani marka maxay noqonaysaa? In asxaabta xisbiyada laga saaro meesha, isla mar ahaantana doorashada si madax bannaan lagu galo. Balse ajandihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisa waxba iskamay bedelin. Waaye ta afraad waxa weeyaan inay ku qabsoonto muddo 7 bilooda oo ka bilaabanaysa maalinta heshiiska la saxeexo. Waaye tanina waxa weeyaan sanadkii de Madaxweyne Xasan Maxamuud ba hadda waxaa u haray 7 bilood iyo 8 bilood baa u haray already. Sanadkiisiina waa socday. Wax dastuura oo laga hadlayo oo xitaa lasoo hadal qaadi karaana male. Dastuurkaas saasuu sax ku yahay, ama cirka aad ama dhulka gal ama boor isku kicday ku taala. Danjiraha UK iyo USA ayaa soo jeediyey in wixii farsamo ah sida nidaamka diiwaangelinta iyo amniga ay ka heshiiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha kaaya mucaaradka. Dhammaan madaxdii fariinta la gaarsiiyey, daawada, waxaa nagu maqaalaa inay aqbaleen, isla mar ahaantan ay soo jawaabeen oo ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin sida beesha caalamku ay arrimahan waqtiga uga geysanayso. Balse daawadayaal, lama sheegin ilaa haatan cid jawaab rasmi ah bixisay. Arrintan waxay u muuqataa, daawadayaal, in haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si toosa ugu guuleysatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobadan wax waa ka bedeli karaa, balse waxaa la sheegay in haddii Allaha awoodda loo ogolaado kulamo noocan oo kalaa mar dhow la filayo in magaalada Muqdisho dib uga bilowdaan, si markaa loo samata bixiyo xaaladaha murugsan ee dalku haatan uu ku sugan yahay ee dhanka siyaasadda iyo sidoo kale kala guurka ku salaysan. Daawadayaal, waxaa muuqata haatan in beesha caalamka iyo adduunyadu oo dhan isla qirtay in Soomaaliya haatan doorasho hal qof iyo hal cod ay ka dhici doonto. Hirshabeellena mar dhow, daawadayaal, bishan gudaheeda ayay ka bilaaban doontaa, taasoo ka dhigan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ajandihiisii ahaa in maamul goboleedyada, daawadayaal, dalka laga qabto doorasho hal qof iyo hal cod ay haatan si toosa u dhacday. Doodii Axmed Madoobe iyo sidoo kale Deni iyo sidoo kale dhammaan mucaaradka Soomaaliya, Sheekh Shariif uu kow ka yahayna, haatan way soo xirantay, taasoo, daawadayaal, guul siyaasadeed oo aan caadi ahayn u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, marka bal arrimihii ugu dambeeyey bal muuqaalkan inuu kula wadaagi doonaa ee daawasho wanaagsan.
Yaa loo dhisaa? Dadaa markaas tilmaamay oo qoray oo yiri dowlad noocaas, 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 noocaas ha loo dhiso, jihadaas, jihadaas ha la aadiyo dalka. Dadkaasi runtii annaga waa wada joognay. In badanoo ka mid ah Soomaali ma ahayn, in badanoo ka mid ah Soomaali ma ahayn. Ma dhahayno waa niyad xumaayeen iyo Soomaaliya lugooye la rabeen, laakiin waxaa ka maqneeday xanuunkeenna, rabitaankeenna, dareenkeenna, himiladeenna, riyadeenna, aqoonteenna, waayo aragnimadeenna, waxeennu dhammaa ka maqnaa meesha. Mithaalka nool ee aan arki karno waxaa ah, walaalayaal, maanta haddaan soo qaada caasimadda Jamhuuriyadda Muqdishoaan joognaa. Muqdisho 3 sano ama aan dhahba 4 sano, 5 sano ka hor sidey ahayd? Maanta siday tahay? Ma aha meeshii ugu sarraysay Muqdisho gaari karta inay gaartay, laakiin Muqdisho waxayna tusaysaa in haddii aan dabarka iska furno inaan waqti gaaban, waqti gaaban, waqti gaaban, 4 sano iyo 3 sano iyo 5 sano, waqti dheer ma aha, waqti aad iyo aad u gaaban waay, waqti gaaban inaan meel fog gaari karna ayay tilmaamtahay. Ma aha Muqdisho keliya, bax tag magaalooyin kale, Jowhar tag, Beledweyne tag, maxaan ku irahdaa, Dhuusamareeb tag, Gaalkacyo tag, Garoowe tag, Baydhabo tag, Kismaayo tag, dhammaan magaalooyinka Soomaalida ee la yaqaano dhan tag. Mid aanan, maxaan ku irahdaa, kor u soo kicin ma jirto. Yaa sameeyey? Dadkeeda. Dowladdu doorka ugu weyn ay qaadato waa maxay? Fursad dadkaasi ay ku dhaqaaqaan ayaa maamulada iyo dowladda federaalka iyo dowladaha kale ay abuureen. Qudrada, awoodda, kartida dadka iskale, hantida dadka iskale. Laakiin ayagoo sidaas ah ayaa hantidoodana ay isticmaali waayeen, awooddoodana ay isticmaali waayeen oo cadow ka hortaagnay. Markii cadowgii in ka mida laga leexiyeyna waa aragnay sida ay u tillaabsadeen. Macadkani waxa uu ka mid yahay meelaha ama hay-adaha ama, maxaanku irahdaa, yani qaab dhismeedyada loogu talagalay in ay dadka ka leexiyaan cadow.
Soomaaliya Soomaali baa leh. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Qof inaan lagu tiirsanaan iyo qulubtiisa, maalinaan faraxsan yahay, maalinuu caraysan yahay, maalinuu murugaysan yahay, maalinuu isku qof ma aha, isku si uma dhaqmayo. Laakiin ha caraysnaada ama ha faraxsanaadee, nidaamka u degan meesha ma ka leexan karo, ma dhaafi karo, waa waajahaysan yahay. Siyaasaddii dalka ee ummadda hagaysay, ee wax walba ka talinaysay, ee mustaqbalka fog go'aankiisa gaaraysay, ee midka maanta jooga gaaraysay, ma nidaamsana, institutionna ma aha, ee waa qofof taagtaagan. Sidee ugu qanci karaa? 36da sano ee burburka ka dambeeyey aman marxalado kala duwan aan ku soo jirnay, waxaan haysta waxaasay ahay. Dagaal oogayaalaan u bixinay kuwii qoryaha na sito oo na abaabulayo, dagaalka na gelinayay. Markii qoryihii hala dhiga la yirina, hogaamiye kooxeedyaan u bixinay, kooxa kala gooni gooni ah oo ninkaas daba socdaan noqonay. Meeshii maan joogaynaa weli? Nimanaa maanta waxay ku adkaysanayaan, ay bannaanka la taageen oo ku faanayaan inay weli hogaamiye kooxeed ahaadaan. Siyaasad aan la garanayn, institution aan lahayn, qaabka go'aanka loo gaaro aan la garanayn, qaabka loo saadaaliyo aan la garanayn, cidda taladale aan la garanayn, oo nin meel socdoo keligiis tooxda ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kaca baraaruga, kaca baraaruga, nidaam samaysta. Siyaasadda waa waxaan haysto. Dhaqaaluhu waa tanaa, way soo noolaatay, alxamdulilah, waa sii socotaa. Maxaan ku idhahdaa, waa laakiin meeshii ugu darneed tacliintaani meeshii la rabay ama ay gaari karta ma gaarayso. Ganacsigu meeshii la rabay inuu gaaro ma gaarayo. Maxaan ku idhahdaa, amni iskaba dhaafbo, adeeg kale iska dhaaf, ma helayn haddaanan toosinin siyaasadda dalka, haddaanan aqoonin cidda dalka mas'uulka ka ah, hay'adda, qof ma aha, hay'adda mas'uulka ka ah ee go'aanka u gaaraysa ummadda iyo sida ay ugu gaarayso, sida ay ugu gaarayso. Cawada inta seexdo maan iska soo kacan waxaan raba sheega masadaday leedahay oo soo rogrogo oo muddo soo celceliyo oo dad kale soo waraysto oo cilmi baaris soo sameeyo oo isu keeno oo waxa kadib yidhaahdo waddadan aan marno. Dad leh nidaam. Marka siyaasaddu waa sidaas. Wax kasta oo nolosha ku taxluuqan waa sidaas. Waa inay nidaam, tandiim waa inay leeyihiin loo raaco. Marka macadka runtii mar kale iyo mar kale waa hambalyaynayaa guddiga sare, waxaan hambalyaynayaa agaasimaha iyo intiiba macadka maalintii la aasaasay ilaa maanta juhd. Waa howl isdaba socotay oo qofba meel iyo waqtiba uu soo qabtay. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Xarumaha waxbarashadana waa inaan kordhinnaa. Awoodda dad uu yeelanayo midda ugu fiican waa midda dadka, qudrada dadka ay leeyihiin waaye. Awoodda ummada ay leedahay midda ugu xoogga badan. Beesa badan inay leedahay ma aha, guryo dhaadheer inay leedahay ma aha, madaafiic waaweyn inay haysato ma aha.
Waa tahay daawadayaal, waxay arrimahan kusoo korna muuqaaladeena dambe ayaan kula wadaagi doonaan. Beta nala socodsiin, halkaa kala socoteen waa Alacas Media Network. Halkan haddaan hore noola joogin, fadlan hubina noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noola garaysadado muuqaalkan sii sheegaranayso meel fog u gaadho. Anoo sii beta nala socodsiin tan tan timinteena mid laba dib u kulmi doona saacadaha soo socda. Waxayna kaga tegayaa isma weyno ee nabadgelyo.